Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga bal waxaynu ku eedi doonaa qodob ka hadlaya badinta ilaha dakhliga ama tarminta ilaha dhaqaalaha qofka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Sidaynu la wada soconno, markaynu doonayno inaynu ka hadlo badinta ilaha dakhliga ama tarminta ilaha dhaqaalaha qofka, waxaa loo baahan yahay inuu qofku bar walba islamarkaasi uu dakhligiisa iyo wixii uu islamarkaasi uu sameynayo ee ka hadlaya dhinaca ganacsiga inuu badiyo oo iskula eego waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Mar kale barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa kusoo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo islamarkaasi aqoon-yaha ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhawow Ibrahim barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey Xasan, waad maadsanta.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaynu guud marno dakhliga ama gashiimadu waxay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dakhligu waxa weeye dheef lacageed ama adduun oo qofka si joogta u soo gasha, bishiiba mar, maalintiiba mar ama sanadkiiba mar, taasoo ka imanaysa hawl uu qabtay. Marka haddii hawl uu qabtay oo qofkaasi muruqmaal uu yahay oo gacanta uu ka shaqaynayo, waxaa la yidhahdaa dakhliga ka soo gala afkeena Soomaaliga halaado ayaa dadkii hore ay u yaqaaneen, oo mushqaayadda laga siinayo shaqada uu qabtay. Ilaha dakhliga marka la eego uu ka soo gelayo qofka, waxaa loo qaybiyaa laba ilo. Dakhliga ka soo gelaya ay firfircoon yihiin, waa markaa wax qabanaya, gacanta uu ka shaqaynayo, iyo ilaha dakhliga wahsanaya oo ah inuu qofkii isagoo fadhiya uu waxa weye dheefi soo gelayso oo hanti uu leeyahay u shaqaynayso, sida matalan guri uu leeyahay oo kirada uu ka qaadanayo, maalgashigii oo kale. Dakhliga halkaa ka soo gala culimada dhaqaaluhu waxay dhahdaan waa dakhli wahsanaya. Loogama jeedo markaa qofka wahsanaya, laakiin qofkii oo iska fadhiya ayaa dheeftii ayuu imanaysa.
Halkaa maxaan ka siyaas markaasuu noqonaya?
Waxa weeye dakhliga ku imanaya qofku isagoo fadhiya inay dheeftii soo gaadho oo dakhligu uu soo galo, waxa weeye dakhliga inta badan ku xidhan maalgashiga. Sida tusaale ahaan oo kale, haddii qofku guryo uu dhiso, dabeeta guryaha uu kireeyo, waxuu qabanayaa ma jirto, lacagtiina way u socota. Fadhi ku-ceesh baynu aynu Soomaaliya odhan karnaa, oo qofkii oo fadhiya oo wax dhaqdhaqaaqa isagoo aan samaynin, lacagtiina dakhligiina uu soo gelayo. Halka kale dakhliga firfircoon culimada dhaqaaluhu markay eegaan
Halkaan ku noqonay, kaasi muxuu faa'iido leeyahay, muxuu se khasaare leeyahay?
Waxaa la yidhahdaa dakhligu marxaladaha ugu horeeya ee marka qofku uu bilaabayo wuxuu ku bilaabmaa dakhliga firfircoon oo ah dakhliga hawl uu qabanayo qofku, oo sida muruqmaal oo kale, matalan dhismihii guryahoo kale oo staadkii oo kale, de gurigii buu dhisaya oo gacantii buu ka shaqaynaya. Xamaalkii oo kale waxa weeye uu xamaalanaya. Dadka dhididaya ee tacabka qabanaya, baaxaalka ama wax soo saarka samaynaya, dakhliga halkaa ka soo gelaya wuxuu noqonayaa dakhli firfircoon. Wuxuu ku imanayaa qofkii oo shaqeeyey oo muruqiisa isticmaalay. Marxaladda kale ee qofku wuxuu u gudbayaa ah inuu u xaadiro dakhli ku imanaya, dheef ku imanaysa fadhi, isagoo wax dhaqdhaqaaqa isagu aan samaynin, laakiin hantidiis ay u shaqaynayso. Marka waxa la yidhaha dakhligaas inta badan wuxuu ku yimaadaa qofka oo maskax maal noqdo oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya, dabeeta hanti samaysta.
In ilaha dakhligu markaa maxay noqonayaan qudhoodu?
Ilaha dakhligu waxa weeye halka qofku ay ku soo gelayo dakhli tiro badan. Dhaqaale ahaanna marka la eego waxaa la yidhahdaa dakhli il qura kaa soo gelaya nolosha qofka inta badan ma daboolo, mana waxa weeye horumar ma sameeyo qofku, isla markaana ma higsan karayo mustaqbalku doonayay inuu gaadho. Waa dakhli qura laguma noolaan karayo. Iyadoo markaa laga duulayo in qofku uu waktiga uu joogo iyo waktiga soo socda uu horumar gaadho, qofka waxa weeye dee shaqaysanaya 16 jir da'da ah ilaa 65 inta u dhexaysa, si uu horumar u sameeyo, culimada dhaqaale waxay soo jeediyeen inuu ilaha dakhligiisa uu kala duwo oo meelo kala duwan dakhligu ka soo galo.
Markaa siduu kala duwi karaya?
Siyaabaha uu kala duwi karayo dhaqaale ahaan waxaa ka mid ah in uu isku dayo inuu sameeyo dakhli ku soo gelaya fadhiga, ama waxaynu aynu ugu magac darnay fadhi ku-ceesh, sida inuu maalgashi sameeyo Oo maalgashigaa deeta wixii ka soo gala isagoo aan tacab gelin halkiisa uu ku qaato fadhiga, dheef ka soo gashay maalgashigii bay noqonaysa. Sida real estate ama guryihii oo kale, inuu dee hadduu guri dhisan karayo guri dhisto uu kireeyo oo kiradii, haddii aanu awoodi karayo inuu dhistana inuu matalan dilaal oo kale uu noqdo oo guryihii la kireynayey inuu dadkii u kala kireeyo, in baabuurtii la kala iibsanayey dadkii uu kala iibiyo, inuu tusaale ahaan oo kale online uu ku shaqeeyo oo online marketing waxaa loo yaqaano suuqgeynta tooska ah, oo website uu leeyahay si toos ah agab shirkad uu la soo heshiiyey uu ku xayeysiiyo, isla markaana mushqaayadiisa uu ka qaato, oo iyadu markaa u noqonaysa dee fadhi ku-ceesh.
Sax. Waxaa jirta iyadoo kale waxa kaloo la yidhahdo qulqulka dakhliga, kaasi muxuu noqonaya isaguna?
Qulqulka dakhliga isaguna waxa weeye dakhliga qofku inaanu noqonin dakhli hakad uu ku yimaado, laakiin haddii dakhligaasi dakhli maalinla ah soo gelaya uu yahay, inuu qulqul uu socdo dakhligaasi inta loo qadaray ee shaqadaasi ay soconayso. Haddii uu yahay dakhli soo gelaya bishiiba mar oo mushahar oo kale uu yahay, inuu sii socon karayo. Hadduu sanadkii mar soo gelayana inuu sii socon karayo, inaan qulqulka dakhligu marnaba aanu hakad ku iman. Waayo haddii dakhligii qofka soo gelayay oo hakad ku yimaado, waxaa khalkhal uu ku imanaya habsami socodkii nolosha qofka, waxaana isbedelaya habnololeedkiisii. Marka culimada dhaqaaliyagoo ka taxadiraya kana digaya in habnololeedka qofka uu hakad ku yimaado ayaa waxay hilaadiyeen in dakhliga qofku halka uu ka soo gelaya ay tahay meel laysku halayn karayo oo rigliya, isla markaana dakhliga qofku uu samaynayo qulqul.
Jaadadka ama noocyada dakhliga qudhooda iyaga maxaa loo kala qaybiyaa?
Dakhliga si guud marka loo eegayo halka qofku uu ka soo gelayo, laba loo qaybiya: dakhli firfircoon oo inta badan la yidhaahdo waa active income. Dakhliga firfircoonna qofku wuxuu ka soo gelaya wixii uu gacantiisa ku qabtay ee hawl ah, oo waataynu bixinay wuxuu ka helo qofku ee ka soo gala dheefta halaado ayaa la yidhahdaa afka Soomaaliga. Isha kale qofku uu ka soo geli karana waxaa la yidhahdaa dakhliga wahsanaya. Waa sida tusaale ahaan oo kale inuu qofkii in maalgashi sameeyo, inuu haddii uu awoodi karayo company uu share ku darsado, saami uu ku leeyahay, inuu real estates guryo dhisto oo uu kireeyo, in tusaale ahaan oo kale uu dila noqdo, dadkii wax u kale iibiyo. Marka xaggaa marka loo eego labadaasuu noqonaya: dakhli fadhi ku-ceesha oo qofki isagoo fadhiya dheeftiisii ay soo gaadhayso, iyo dakhli qofki uu gacanta ka isticmaalayo. Culimada dhaqaaluhuna inta badan waxa ay soo jeediyaan inuu qofku kala duwo oo labadaa dakhli uu isku dayo inuu xaqiijiyo, oo dakhli waxa weeye dhididay uu shaqaystay iyo mid fadhi ku-ceesha labadaba uu xaadiro, iyadoo mar walba xagga dhaqaalaha islaamka oo culimmadu sida ay dardaarmeen ay Xuseen in qofka halka dakhligu ka soo gelaya, maadaama aynu dad muslimiina nahay, uu aada ugu dadaalo waxa uu iibinayo ama wuxuu ku shaqaysanaya dakhligu halka kusoo gelaya inay xalaal tahay. Sidaa awgeed baa culimada fiqiga islaamku ay dejiyeen qaacido dhan oo ah in tiibat almawrid waxa loo yaqaano, oo ah halka dakhligu ka soo gelaya inay xalaal tahay.
Isku dhafidda qudheeda ilaha dakhliga iyaduna maxay noqonaysaa?
Isku dhafidda ilaha dakhliguna waxa weeye tiraba hal dakhli wax ka badan in laysku daro. Oo waxaynu tusaale soo qaadan karnaa matalan qof dakhli shaqaysanaya oo shirkad u shaqeeya. Dakhligaa soo gelaya shirkadda waxa weeye waa dakhli active ahoo uu shaqaynayo firfircoon. Isla shirkadiisa waqtigiisa firaaqada ah ayaa wuxuu sameeyey matalan degel ayuu internetka ku samaystay, degel internetka. Degelkaa uu samaystay, websitekaas, wuxuu la heshiiyey shirkad kale in shirkadaasi wixii ay soo saarto uu ku xayeysiiyo oo uu suuqgeyn uu sameeyo. Shay kasta oo ama agab kasta oo shirkadaasi ay leedahay oo uu iibiyana waxaa laga siiyey boqolkiiba in cayiman iibkiisa, iibka agabkaas ayaa laga siiyey. Taasoo kale waxay noqon karaysaa fadhi ku-ceesh oo isagoo halkiisa iska jooga ayuu wakhtiga firaaqada u qaban karaya. Sida inuu tala bixin uu sameeyo qofki, oo haddii matalan khabiir dhaqaaleed uu yahay uu tala bixin uu siiyo mu'asasaadka ku howlan ganacsiga, sidii ay horumar uga gaari lahaayeen ganacsigooga iyo khataraha kusoo socda qaabkay uga gaashaaman lahaayeen, xoogaa yaroo adduunana inuu helo. Yacni inuu qofku maskaxda uu ka shaqaysiiyo, isla markaana uu isku dayo tiraba hal laba wax ka badan ilo dakhli inuu xaqiijiyo.
Qudheeda markaan ka hadlayno xagga dowladda kale, cashuurta dakhligeeduna maxay noqonaysaa?
Intaynanu iman dowrka dowladdu ay ku leedahay korinta kobcinta dakhliga qofka iyo ilaha dhaqaalaha qofka, bal waxaan isku dayi lahaa mar labaad inaynu jaadadka inagoo ku guda jirnaa dakhliga aynu xusno afar nooc oo kaloo dakhligu uu yeelanayo. Marka xagga aaminta loo eego waktiga, waxaa la yidhahdaa dakhliga midu waxa weeye waa dakhli joogtaa, waa permanent income baa la yidhahdaa. Had iyo goorna waa ka shaqa qofka ka soo gelaya, sida bishii oo kale mar uu qaadanayo ama sanadkiiba mar uu qaadanayo. Midna waxaa la yidhahdaa dakhli kumeel gaadha oo waa temporary income, oo waa hawl qofka la soo deristay oo shaqaa oo uu qabanayo, isla markaana aan sii soconayn. Dakhliga ka soo gelaya markaa wuxuu noqonaya dakhli kumeel gaadha. Waxaa jira dakhli kaloo la yidhahdo dakhliga la filanayo, oo qofku meeluu ka filanayo inuu ka soo galo. Kaasina waa expected income. Dakhli kalaa jiro isagana la yidhahdo dakhliga aan la filanayn oo soo gelaya qofka. Marka afartaasina waxa weeye marka xagga aaminta loo eego.
Marka kaan la filinayn iyo kaa la filinayn maxay kala noqonayaan?
Waxaa farqiga udhexeeya waxa weye dakhliga la filanayo waxaa ka mid a matalan tusaale ahaan oo kale, iyadoo matalan qofka loo ballan qaaday inuu oo heshiis cid la galay inuu hawl cid uu qabto, sida talabixin oo kale inuu siiyo, isla maalinta uu talabixintaa uu siiyana ee hab qoraalka talabixinta uu soo gudbiyo inuu adduun lacaga uu helayo. Marka waa dakhli cayiman oo uu filayo oo soo gelaya. Ka aan la filanaynin waxa weeye dakhli matalan qof asxaabtaada ka mid a oo dee adduun hibe kuu siiyey oo kale, oo adduun hibe kuu siiyey ama kaalmo lagu siiyey oo kale oo lagaa caawiyey arrin aad u baahnayd, laakiin adigu aanad ka dalban. Waa wax kastoo aanad filanayn oo dheefa oo ku soo gasha. Isagana waxa la yidhaha markaa dakhliga aan la filanayn. Sidaa awgeed mar walba culimada dhaqaale waxay ku dadaalayaan jeebka qofka inuu dakhligu ku qulqulo, isaga oo qulqulkaasi uu ka imanayo ila dhaqaaleed oo tiro badan. Xagga haddaynu eegno dowladda iyo kaalinta ay ku leedahay korinta dakhliga qofka Iyo cashuurta.
iyo cashuurta.
Dowladdu marka in dakhliga qofka la cashuurayo, lama cashuuro ilaa la eego dakhligan qofku qaadanaya habnololeedkiisii ma daboolaya saddexdii waqti, dhuunigii iyo hugii iyo hoygii, wixii ka baxsan iyo nolosha kale ee habnololeedka kale qofka baahiyihiisa daruuriga ah wixii ka baxsan. Haddii uu dakhligu uu ka baxsan yahay, markaasaa la cashuuri karaya. Laba ay u qaybinayaan markaa culimada dhaqaaluhu iyagoo xagga cashuurta weegaya: dakhli la cashuuri karayo oo waa taxable income, iyo dakhli aan la cashuuri karin oo non taxable income. Dakhliga aan la cashuuri karin markaa dowladdu waxay soo gaadhsiinaysaa ilaa heerka uu soo gaadhayo inuu cashuur bixiye qofku ka noqonayo. Kan kale la cashuurayo laftigiisana habab kaloo iyaga laftigooga loo koriyo ayaa jirta. Marka cashuurtu maaha mid layska soo rogayo, laakiin waxaa loo eegaya qofka dakhligiisu ma ka baxsan yahay habnololeedkiisii uu ku dabooli lahaa kharashka kaga baxaya xagga nolosha. Haddii uu ka baxsan yahay oo dakhli keeni karaya inuu faakahaysi uu gaadhsiin karaa, markaasaa cashuur lagu soo rogaya. Inta kale laakiin cashuur laguma soo rogayo.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aan kusoo qaadanay badinta ilaha dakhliga ama tarminta ilaha dhaqaalaha qofka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Dhegeysa, intaan ku kulmayno waa farsamadii Axmed Gurey, anigoo Xasan Xarbiyo idiga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.